Waxaa isugu nimid gabdhaha ka howlgala caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Dabcan waxaan isugu yimid waxay ahayd arrin ku saabsan gaboodfalo ama sharaf dhac loo geystay gabdhaha suxufiyiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, anagoo la adeegsanaya magaceena. Dabcan walaashay ayaa ka hadashay dhibaatooyinka maanta halkan ugu nimid. Annaga waxaan ka hadlayna waxay tahay hay'adaha caalami ama aan iraahda BBC da oo ka mid ah idaacadaha caalamiga ayaa soo xiganayso, ayagoo aan sameynin warar isku dheeli tiran arrintan ku saabsan gaboodfalada la leeyahay buuggaana la soo saaray, gabdhaha waa la kufsada ama agaasimiyaashana xataa sharaf dhac u tahay. Aniga 2005 dabayaaqada ilaa abtino baan shaqeynaya, wax nala weydiiye ama dhibaatooyin aan la kulan ma jirto. Muqdisho oo waxaan joognaa oo marxalado kala duwan aynu soo marnay. Waxaan dhihi karaa wareysyadii shalay laga qaaday ee hay'adda BBC da isticmaalaysay waa arrin aan dhihi karno ii dheh loo sameynayo buuggan, oo ay qayb ka tahay in hay'ad warbaahineed oo caalami ah in lagu bahdilo sharaftii gabdhaha suxufiyiinta Soomaaliyeed. Arrinta kalena waxay tahay in aan arrintaas ka dacwoon doono hadduu laana gaarsiiyo hay'adaha ku saboorta gareeyey arrintaa inay soo baxdo buuggan. Dabcan buuggan markaa fiirisid waxaad arkaysaa in gadaal gadaal ay ka joogaan rag oo arrintan ay riixayaan, oo luqadaha ama buuggan ay soo saareen rag aan naqaano, hebel iyo hebel aan dhihi karno, laakiin lasoo marsiiyey gabar suxufiyad lagu yidhi ku dhawaaq barnaamijka adaa samaysay. Marka waan ognaa marka la sameynayo gobollada la aaday qaarkood sarfeyga marka la sameynayay in ay iiga bubuuxsadeen waraaqadihii.
Ururkaasi ka rabnaa inay raaligelin ka bixiso tacadiga iyo xadgudubka ay u geysatay gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan nahay gabdhaha daayar ka shaqeeya magaalada Muqdisho, waxaana ku shaqaysanaa aqoonteena, waxaana sharaf iyo cisi noo haya maamulka aan u shaqeyno.
Shaqada ay shaqeynayaan waxay ku bedesheen sharaftooda, oo runtii dareenkayga aniga aad u kiciyey. Maxaa weeye, qalad waaye waxaasi in, maxaa la yidhahdaa, annagoo sharaf leh haddii qof iyo laba ay aragtay oo waxaasi sameynaya, waa inay keento oo caddayn u keento, annaga xitaa, maxaa la yidhahdaa, ayna tusto, si annaga xitaa aan tusaale ay noogu noqoto, aan gabar kale oo Soomaaliyeed markaan aragno aan ula shaqeyno oo, maxaa la yidhahdaa, aan u garab istaagno, si gabdhaha Soomaaliyeed aan loogu xadgudbin. Marka waxaasi qalad waaye aniga saan u arko. Farxiyo gabar walaasheena waaye, annaga afaaraheeda shakhsiyaad geli mayno, aflagaadayn mayno, waxa iyada noo quurta u quuri mayno. Walaashaan waaye, walaashaan waxaan ka codsanaynaa gafkaas ay nagula kacday iyo sumcad darradaas iyo damage-ka ay u geysatay sharafteena, because waxay sheegtay waxay ka turjumayaan gabdhaha wariyaasha Muqdisho.
Arrinta ay gabdhahan isugu yimaadeen waa arrin foolxumo ah. Waa arrin aan laga filayn gabar Soomaaliyeed oo haddana saxafiyada inay gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda ay buug iyo warbaahin caalamiya intaba ku sheegto, weliba taasoo xaqiiqada ka fog. Walaashay Farxiyo waxaan leeyahay, walaashay, gabdhaha Soomaaliyeed sharaftoodu ma ahan wax yar oo mashruuc lagu raadsan karayo. Gabdhaha Soomaaliyeed sharaftoodu waa gabdho qiimo leh, waa gabdho sharaf leh, waa gabdho ixtiraam leh, waa gabdho xarumahay joogaan ixtiraamka leh, waa gabdho abaalmarin hela, waa gabdho xilal sare ka haya, waa gabdho mushaarka wiilashu qaataan mid lamid ee kuwa ka badan qaata. Warbixin aan arkay waxaa ka mid ahayd inay tiri gabdhaha aqoon ma lahan oo mid maadiya. Micnaheedu waxay tahay taasna inay ay markhaati ka yihiin dadka Soomaaliyeed gabdhaha saxafiyiinta oo midda ugu yar ay maanta tahay baaj, qaar master diyaarinayaan, kuwana hadda ay ku guda jiraan inay heerkii koowaad ee baajka ay wadaan.